Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku tagay xerada ciidanka Mareykanka ee Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kulamo uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada Mareykanka ee xeradaasi ku sugan. Wasaaradda amniga oo shaacisay in la joojiyay hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Midowda musharaxiinta oo ka digay heshiis qarsoodi ah oo dowlada Soomaaliya ay la galayso shirkado ka shaqeeya shidaal baarista. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo arrimihii dibadda qeyb ay ka tahay Suudaan iyo Masar oo heshiis kala saxiixda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana daawadayaal, u diyaar garoowa warkeeni oo intaasi ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xerada ciidamada Mareykanka ee Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow booqasho ku gaaray xerada ciidanka Mareykanka ee ku taala deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Rooble oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalaya howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Mareykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa Danab, isagoo kala hadli doona dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa kale oo qiimeyn doona Rooble xerada Balidoogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kumaandoosta Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ee ra-iisul wasaaraha uu ku tagay xerada Baledogle ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Mareykanka ay qorsheyneyso in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, waxaana go-aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guuleystay ee Trump. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in la joojiyo hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyay hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa arrintani u sababaysay kor u qaadista amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo kaga yimid maamulka garoonka ah oo ku aadan ammaanka gudaha garoonka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka waxa ay ku wargelinaysaa hay-adaha ku socota warqadani iyo kuwa ogeysiiska kule intaba in aanan lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogol yahay inay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubka ay ku reebaan irdaha hore ee laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wakhtiga ay bilaabanayso iyo wakhtiga ay ku egtahay intaba lama shaacinin. Keliya waxaa warqadani lagu caddeeyey in gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan lala geli karin wax hubba.
Midowda musharaxiinta ayaa ka digay in heshiis qarsoodi ah dowladda Soomaaliya ay la gasho shirkado ka shaqeeya shidaal baarista. Waxaa warkaasi noo dhammaystiraya Cabdiqaadir Jakaarta.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah oo ku saabsan qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka gelaysa u diray madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, labada gole ee baarlamaanka, xelaaliyaha iyo hanti dhowraha qaranka. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan qorsheynayso in qandaraas shati bixin shidaal la gasho shirkadda Coastline oo hore loo odhan jiray Soma Oil iyo shirkadda la yidhaahdo Liberty, iyadoo looga digay tallaabadaasi. Midooda musharaxiinta ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay xog ku heleen in maalmaha soo socda wasaaradda batroolka ay heshiis qarsoodi ah ku saabsan shidaal sahmin, baaris iyo qodis la gelayso laba shirkadood oo dibadda laga leeyahay, kuwaas oo kale ah shirkadaha Coastline iyo Liberty. Heshiiskaas oo ah halis aada u weyn oo kusoo fool leh masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkooda, ayaa luuday qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa waxaa 5-tii bishii Juun ee sanadkii tegay ee 2018-kii magaalada Baydhabo ku saxiixday heshiiska wadaaga kheyraadka dabiiciga ah, kaas oo dhigayay heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin ama baaris uu noqdo mid daahfuran, laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeynna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor inta aan heshiiska la saxiixin, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Sidoo kale musharaxiinta midooda ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin heshiis shidaal qodis ah oo aan waafaqsaneyn xeerarka kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ah ee shidaal baarista. Qoraalka musharaxiinta oo aad u dheer ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in heshiisyada ay xogta ku heleen ay saxiixi doonto wasaaradda batroolka Soomaaliya oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inuu jebinayo heshiiskii dowladda federaalka la gashay hay'adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan IMF iyo Bangiga Adduunka, islamarkaana halis aada u weyn oo lagama soo kabtaan ah uu gelinayo hanaanka deyn cafiska Soomaaliya, sidoo kalena ay keeni karto in Soomaaliya dib ugu soo celiso shuruudihii ay hore u buuxisay. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digeen inay tallaabadaas qaadaan iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka baxday heshiiska amniga qaran ee la gaaray. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisalaan Galan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray, kaas oo ahaa in dowlad goboleedyadii dowladda dhexe iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse iyaga ka Puntland ahaan ay kaalintooda kasoo baxeen. Waxa uu intaa ku daray in heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray laga fulin waayey gaabis dhanka dowladda ka yimid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in si wadajir ah lagu sugo amniga guud ee dalka, taas oo uu tibaaxay in nabad lagu helayo, waxaana ku baaqay inaan la siyaasadeen sugidda amniga guud ee dalka.
Maxaa yeelay marka laga hadlayo amni qaran ama national security laga hadlayo, waxaa muhiima dalka xuduudihiisa oo dhan, gees ilaa gees, bad iyo berriba, inay isku xiran yihiin, inay isku mid yihiin, in la iska warhayo. Arrimaha iyo dhaliilaha ugu badanna waxa ay fuushan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaa yeelay iyadaa laga rabaa waddanka, mas'uuliyadda koowaad iyaday saaran tahay, waddanka oo dhanna amnigiisa iyaduu saaran yahay. Annaga ka dowlad xubinka dowladaha dhexe ee Puntland markaan u hadlayo, intii karaanka yaga ah iyo waajibkayagii security waa aanu qaadanay. Wixii naga taf dheeraada waxaan odhan karnaa waa gaabis dowladda dhexe gaabisyadeeda ka mid ah. Heshiiskii lagu heshiiyey amniga qarankana waxa uu ka fuli waayey oo uu ka dhaqaaqi waayey waa dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya haddeer fadhida. Ilaa la soxona waxaan aaminsanahay inaysan cidna si gaar ah aysan amnigeeda uga shaqayn karin, maxaa yeelay argagixisadu waxa ay marba ku dhuumaalaysataa meesha ay u aragto in amnigeeda uu daciif yahay, meesha ay u aragto inaan lagala dirirayn, si ay meelaha kale oo nabadda ah ay markaa uga soo weerarto. Marka waxaan odhan karaa wixii horey u khaldamay waxaa loo baahay in laga gudbo, haddeer gacmaha layswada qabsado. Soomaali waa mid, amniguna hadduusan mid noqon, amni lagu naaloodo Soomaaliya oo dhan lagama wada heli karo, mana wada gaari karto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, fariimaha aanu dirayno qolyaha iyaga amniga waxaa weeye amniga yaan la siyaasadayn.
Cali Xasan, warbaahinta Risaala.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay iyo howlgallo ka socda xaafadaha magaaladaasi ay ka kooban tahay. Waxaa warkaasi faahfaahinteeda inoola diyaara Raxme Maxamed.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee howlgalka ka ah deegaanada Galmudug ayaa xoojiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo wataa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa lagu arkayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoona howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa howlgallada ciidamada, iyada oo saraakiisha weli aysan soo bandhigin waxyaabo ay ku qabteen howlgallada ay sameeyeen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal kasoo galaya deegaanada Galmudug, waxaana taasi ay keentay in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana qodobada arrimaha dibadda ee warkeena. Dalalka Suudaan iyo Masar ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashi dhexmara, islamarkaana Diiradda lagu saarayo wada shaqeynta ee nabadgelyada labada dal iyo gobolka guud ahaanba. Labada dal ayaa waxa ay xiisad kala dhexeysaa dalka Itoobiya, iyaga oo kasoo horjeeda biyo xireenka ay ka sameyneyso webiga Niil oo dalal badan ay u arkaan inay yareynayo biyaha soo gaara. Heshiiskan ayaa la ogyahay sida ay ka yeeli doonto dowladda Itoobiya, maadaama labada dowladood uu kala dhexeeyo khilaaf ee ku saabsan webiga Niil, haddana ay heshiis labadoodaba ay kala saxiixdeen. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka Risaala TV. Nabadgelyo.